Oo aad sheegtay in guri keliya aad leedahay. Su-aashaasina su-aal bay la xidhiidhaa, amaba hanti aad buuran aad lahayn. Waxaad kaga dhawaaqday in dhaqaalo buuran aad ku taageerayso, aad dhaqaalo buuran ku taageerayso xisbiga mucaaradka ee Waddani, ood markii xilligii ololaha, oo weliba dhaqaalahaasi uu qeyb weyn ka yahay ololaha. Ololaha lagaga qayb qaadan kara dhaqaalaha waynu garan karnaa. Ee lacagtaasi xaggay ka timid? Ma hantidaadii baad qayb iibisay? Ma hantidii dowladda hooseaad qayb isticmaashay? Ummadda u caddee. Koowaad ee aan ku weydiinaya waxaa weeye, laba su-aalood baan ku weydiinayaa. Waxaa degmada Gacan Libaax waxaa jirta goob lagu ururiyo amaba lagu kaydiyo wasakhda laga keeno degmooyinka kala duwan Hargeysa. Dad shacaba ayaa agagaarkaa ka dhow, xaalado caafimaad ayaa ka dhalan kara. Wasakh hadday noqoto, ay wax kasta ay saxaradu ka mid tahay waa lagu shubaa. Horena way jirtay oo waxaa baxay Hargeysa ka qaad oo Hargeysa ku shub. Maxaa kaaga qorshaysan maadaamay horena u jirtay? Talabaadee kale aan ku weydiinaya waxa weeye, talabaadee kale aan ku weydiinaya waxa weeye, waxa aad hore u sheegtay in aanad lahayn dhaqaalo badan xilligii ololahaagii, oo aad sheegtay in guri keliya aad leedahay. Su-aashaasina su-aal bay la xidhiidhaa, amaba hanti aad buuran aanad lahayn. Waxaad kaga dhawaaqday in dhaqaalo buuran aad ku taageerayso, aad dhaqaalo buuran ku taageerayso xisbiga mucaaradka ee Waddani, ood markii xilligii ololaha, oo weliba dhaqaalahaasi uu qeyb weyn ka yahay ololaha. Ololaha lagaga qayb qaadan kara dhaqaalaha waynu garan karnaa. Ee lacagtaasi xaggay ka timid? Ma hantidaadii baad qayb iibisay? Ma hantidii dowladda hooseaad qayb isticmaashay? Ummadda u caddee.
Bismillahi raxmaan. Su-aasha hore ee Gacan Libaax, horta qashin qubku Gacan Libaax u keliya toon maahe, waa degmooyinka meel u dhaxaysa Maxamuud Habiye, Maxamed Mooge oo la geeyo wixii qashin koonfur ka soo baxa, iyo degmada Gacan Libaax oo la geeyo qashin qubka degmooyinka qaar ka soo baxa. Mushkiladda goobaha qashinka lagu qubo waxaa la calaamadiyey aniga hortay. Waxaan dhaxlay iyadoo goobahaasi ay yihiin qashin qub. Waxaan si qirsanahay in aynu qashinka ka qaadayno magaalada, deegaan kalena ku baabiinayno. Intii aan joogay waxaanu dadaal badan ku bixinay, u safray inaanu soo helno aqoon iyo taageeraba si wax naloogala qabto qashin, si cid waliba ula socoto oo institution kastoo dawliya oo xaq igula baadhitaan iyo la socodka dhaqdhaqaaqa xisaabaadkayga access uu yeesho, ilaashado. Marka miyuu dadkeenna waxaan doonayaan u sheego uun, dowladda hoose wax iska yeelyaaloo inta la iska qaato meel kale lagu isticmaali karayaana ma yaalaan. Anigu laakiin wixii yaraayan haystay oon waxba kala hadhin baan xisbiga ku ololihiisa kaga qayb qaatay, ku dadaalayna. Su-aasha iyo jawaabteeduna saasay sax ku tahay baan isleeyahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.